Ay Berbera tahay marsadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee marinka, maxay ahayday, geeskan Africa oo dhan inta badan ay waxu marayeen, oo runtii aad u xasaasiya, amnigeedana aanu si gaara isha ugu hayno. Maalmahan dambe baraha bulshada waxaynu ku arkaynay cabashooyin dadka ka imanayey oo laydhka ah. Arrintaana 100% waa la xalliyey, sida badhasaabka iyo maayarka ama golaha deegaanka ee Berbera iyo bulshada kala duwan iyo intaba, maxay ahayde, aanu iska aragnay. Waagii beryaba cilladi way dhacaysaa oo problem adduunkan dushiisu yaallaayo, waagii beryaba problem u dhacaya, noocu doono ha ahaado, waa la xallinayaa. Ciladaa dhacday waa la xalliyey, waanay dhammaatay iminka. Gobolkuna waa nabad. Ilaha boqorkana waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Bulshada gobolka Saaxil na waxaan si gaara u farayaa inay ilaashadaan amnigooda iyo xasiloonidooda, maadaama ay Berbera tahay marsadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee marinka, maxay ahayday, geeskan Africa oo dhan inta badan ay waxu marayeen, oo runtii aad u xasaasiya, amnigeedana aanu si gaara isha ugu hayno. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska, ula shaqeeyaan, wixii ay garan waayaan u sheegaan.